Shirweynaha dhab u heshiisiinta oo muddo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirweynahan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta qaranka. Shirweynaha dhab u heshiisiinta qaranka ayaa waxaa ka qaybgalay wakiilo ka kala socda maamul goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda.
Arrinka ah mar labaad Somaliland, hadda jawaabtii horan bixinayay waxaan taabtay inay jirto iyo jasiiro cusub. Runtii jasiirada cusub oo aan ka hadlayana waxay ahayd warar ka soo baxayay oo hadda ka taabatay uu ka mid yahay. Haddii ay tahay arrimaha wadahadallada Somaliland in la bilaabo oo loo wajaho si dhab ah, waxay u baahan doonaan in qorshe loo dhan yahay lagu galo. Qorshe dhankaan ka yimid ama dhan kale ka yimid oo keligiisugu ma socon doono. Annagu hadda kow iyo laba iyo saddex qorshe la yidhaahdo miiska saaranoo aan inta wada hadalladaas la tagno aan rabno in la khasbaayo ma jiro. Wada hadalka bilowgiisu wuxuu noqon doonaa in loo fadhiisto qorshihii lagu geli. Laakiin waxaan mar walba aad iyo aad u adkeynayaa oo aan rabaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka dhaga qaadaan dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Annagoo wasaaradda arrimaha gudaha ah oo amuuraha hadda aad ka hadlaysaan iyo kuwa maanta meesha loo joogayba dowladda federaalka wakiil uga ah, waxaan jeclahay anoo wasiirkii wasaaradda inaan idin caddeeyo waa naga dhabka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalkaaba in la soo celiyo wadahadallada Somaliland, dadka walaalaha ay wax ay kala tabanayaan la galo, xal wanaagsan oo lagu wada qanco oo lagu midoobana laga gaaro.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey goobta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ay isugu timaado Soomaalida oo idil, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii dib u heshiisiin saxa ay u dhexmari lahayd. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in waxyaabaha ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed dib u dhaca u keenaya in ay tahay musuq maasuq hareeyey dowladda Soomaaliya.
Ka madax bannaan tahay ay ka shaqaynaysa dadku. Waanay ku salaysnaataa inaan fahamsannahay inuu waqti nagu socdo. Waanay ku salaysnaataa inaan garanayno, sidaan hore idinkugu sheegay, meel yar oo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn. Dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la hadlo. Odayaasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo culummada, madaxda halkan isugu timid oo aan anigu ugu horreeyo, annagoo ka anfaqaadayna sidii aan ku hergeli lahayn waxa halkan aad ku heshiiseen, anigoo soo dhaweynayaa fikirkii dadka halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duca qaran, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. Haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horreysa dowladnimada oo ah in la qaado waxay tahay qof waliba isagu inuu isla xisaabto. Adigu marka hore inaad isqiyaasto oo aad isku qiyaasto, ma qarannimaad qootilisaa mase qarannimaad qalloocisaa? Ma qabyaalad baad ka shaqaysaa mase qarannimaad ka shaqaysaa? Ma khiyaanaad ka shaqaysaa mise qulubta ummadda Soomaaliyeed intaad ka shaqaysaa? Isla xisaabtan waxa uu yahay inta annagu aanan dalka wax u qaban ama aanan u soo istaagin inaan dalka wax u qaban karno, marka hore nafteenna inaan ilaalino, ummadda Soomaaliyeedna xoolahooda anugu ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Ugu dambayntii, qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaas ka ah musuqmaasuqa oo meel walba aabba iyo hooyo u ah. Kulligeen aanu midoowno inaan musuqmaasuqa la dagaalno. Dowladnimadii Soomaaliyeed oo isu keeni lahayd.
Ummadda Soomaaliyeed soo celin lahayd karaamadeena, soo dedeji lahayd dib u heshiisiinta, aanu midowno, dhexda u xiranno, dhib bay rabtaa aan ka wada shaqeyno. Waa mahadsan.
Iftaax Muumin Ilkacse, JTV, Muqdisho.